Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, kusoo dhowaada tabinteennan oo aan ku eegi doono wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku geedaaman dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Iiraan, kaasi oo wejiye cusub yeeshay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan uga qarxay meelo badan oo ka mida labada dowladood. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey weeraradii xalay dhacay, kuwii saaka lagu qaaday gudaha Israa'il. Khasaare noocee ah ayuu dhaliyey dagaalkaasi? Waxaanu eegi doonaa dhammaan macluumaadka ku geedaaman khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, goobaha la duqeeyey iyo sidoo kale bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee markaasi Iiraan ay eegatay. Macluumaadkaasi ayaanu ku faaqidi doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkeennan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaagi kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo gudaha waddankaasi Israa'iil ayaa waxa ay ku waramayaan in khasaarooyin lixaad lahi ay dhaliyeen weeraradii xalay ilaa iyo saaki soo gaaray ee siyaabooyin kala duwan uga soconayay gudaha waddankaasi Israa'iil, islamarkaana ay soo qaaday xukuumadda Tehraan, ayaa la tilmaamayaa in ay geysteen khasaarooyin lixaad leh. Magaalada Tel Aviv ee caasimada waddankaasi Israa'iil ayaa xogaha laga helayo waxa ay tilmaamayaan in inta ugu badan gantaalada ay tuurtay dowladda waddankaasi Iiraan lala beegsaday goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi, sida kaydka tamarta ee gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen militariga. Waxaa la tilmaamayaa Iiraan in khasaarooyin lixaad lahi oo baaxad leh ay xalay ilaa iyo saaki gaarsiisay Israa'iil. Israa'iil madaxweynaheeda oo hadlay waxa uu sheegay inay tahay tani musiibo midii ugu darnayd, islamarkaana waxa uu sheegay in Iiraan ay beegsatay shacab, caruur iyo sidoo kale dad wax magarata, islamarkaana lagu laayay gudaha Tel Aviv. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa jabka lixaadka le ee gaaray xukuumadda Tel Aviv, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in markan ay dhadhaminayaan qaraarka ay leedahay in shacab la dhibaateeyo, ka gadaal duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay ku hayeen gudaha marinka Gaza oo ay ku noolyihiin shacab masaakiin ah oo markaasi daanta galbeed ee waddankaasi Falastiin degan. Markan xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in gudaha magaalada Tel Aviv xarun ku taallo oo muhiim ah lagu beegsaday saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan dowladda waddankaasi Israa'iil. Waa berigii hore ee saaka. Waxaa la tilmaamayaa dhismo weyn oo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv in lagu la'yahay ilaa iyo 35 qof, halka sidoo kale la tilmaamayo in weerarkaasi khasaaraha uu dhaliyay ay gaarayaan dhimasho 100 ku dhoweeyo, sidoo kale dhaawaca 195 qof, kuwaasi oo iyaguna weeraradaasi ku waxyeeloobay. Wararaysa soo taraya ayaa marba markii kasii dambeysa kasoo baxaya weerarada iyo sidoo kale dagaalka joogtada ee markaasi ka soconaya gudaha waddankaasi Israa'iil ee markaasi weerarka ay kusoo qaaday dowladda waddankaasi Iiraan. Xukuumadda Islaamiga ihi ee Iiraan ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanaysaa inay laba jibaari doonaan weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil. Waxaa kale oo ay sheegeen in xilligan ay tahay xilligii ugu muhiimsaneed ee Iiraan ay ka aarsan lahayd Israa'iil. Israa'iil dhankoodu waxa ay sheegeen in dagaalka muddo toddobaadya uu sii socon doono, waxaana uu baahiyey janaal 12 oo kasoo baxa gudaha waddankaasi Israa'iil in ay sii wadi doonaan Israa'iil dagaalka ka dhanka ah Iiraan, islamarkaana lagu beegsan doono xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Tehraan. Tehraan qudheedu, wargeyska ka soo baxa gudaha waddankaasi ee Varis lagu magacaabo waxa uu daawacay in muhiimad gooni ah ay leedahay markan inay beegsadaan goobaha kaydka tamarta ee ku yaala Israa'iil iyo sidoo kale inay beegsadaan saldhigyada milatariga ee waddankaasi. Siyaabooyin kala duwan ayaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isugu goodinayaan, dagaalkuna fari kama qodna, waxaana uu noqonayaa dhan weliba inay isu biratumanayaan, waxayna u muuqanaysaa mar kale inuu cirka geli karo dagaal kale oo u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Dagaalkoodu kii xalay iyo kan saake dhacay ayaa ugu darnaa. Tehraan waxa ay duqaysay goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil, waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay yihiin istiraatiijiyad guulaysatay, waxaana xukuumadda Tehraan saraakiil sarsare oo ka tirsan laga soo xigtay in guud ahaanba ay beegsadeen goobo istiraatiiji ah, islamarkaana aysan beegsan goobo shacab ay ku sugan yihiin. Balse xukuumadda Netanyahu ayaa waxa ay sheegaysaa in ay beegsatay Iiraan goobo dad rayida ay ku sugan yihiin, islamarkaana maata iyo dad shacabahi ay xasuuqday Iiraan. Gantalada.
Madaxa qarxasida ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay beegsadeen goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale Iiraan ay adeegsatay gantaaladeeda balaastikada ee ridada dheer, kuwaasi oo goobo muhiima iyaguna lala beegsaday. Waxaana xogaha la helayo ay tilmaamayaan in xarunta ugu weyn ee saynisyahanada waddankaasi guud ahaanba dhulka la dhigay. Waxaa sidoo kale iyaduna la burburiyey saldhigga ugu muhiimsan ee magaalada Tel Aviv ku yaala ee ay Israa'iil leedahay. Faris waxa uu sidoo kale soo warinayaa in muhiimad gooni ah ay siinayso xukuumadda Tehraan dagaalkan, islamarkaana uusan joogsan doonin. Wargeeska Washington Post ayaa dhankiisa waxa uu daawacay in sidoo kale xukuumadda Tehraan iyada qudheedu ay danaynayso markan inay qaado weeraro kale oo culus. Tel Avivna waxa uu sheegay in iyaduna ay diyaarinayso qorshe kale oo ay isaga caabin lahayd dagaalka kale oo markaasi ka dhanka. Waxaa kale oo ay soo warinayaan in sidoo kale gacan saddexaad ay jirto oo ay ku lug leedahay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Waxaana labada garabba siyaabooyin kala duwan ay u sameynayaan galaangal xoogan oo dhinacyada kala duwana, kuwaasi oo markaasi dab kusii shida kara dagaalka xoogan ee ka dhex oogan xukuumadaha Tehraan iyo Tel Aviv. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa dhankoodu waxa ay wacad ku mareen inay beegsan doonaan, islamarkaana ay laba jibaari doonaan weerarada ka dhanka ahi Israel oo ay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi ay markaasi beegsan doonaan. Dagaalka waxa uu noqonayaa Iiraan oo laba weji markaasi ka weeraraysa Tel Aviv iyo sidoo kale Tel Aviv oo iyaduna Maraykanka garab ka helaysa. Waxaa sidoo kale xogaha iyo macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay iyaguna sidoo kale beegsadeen saldhigyo waaweyn oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Ciraaq, kuwaasi oo weeraro gantaalaa lala beegsaday, dhulkana lala simay. Khasaarooyin baaxad leh ayaa halkaasi laga soo warinaya, sida uu ku waramayo wargeyska Reuters. Siyaabooyin kala duwan dagaalka ayaa la tilmaamayaa in uu wejiyo kala duwan u leeyahay. Cid weliba waxa ay sheegaysaa in iyadu ay gacan sarreyso, cidda kalena waxa ay sheegaysaa iyaduna in sidoo kale ay gacan sarreyso. Waxaana guud ahaanba siyaabooyin kala duwan dunida looga hadalhayaa in guud ahaanba weli aysan aarsan xukuumadda Tehraan oo iyadoo weeraro dhowra qaaday. Weli ma aysan dilin saraakiil muhiima oo magac leh, kuwaasi oo guud ahaanba u dhigmi kara ilaa iyo labaatameeyadii saynisyahanada iyo sidoo kale saraakiisha isugu jiray ee lagu dilay gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan iyadu weli ma qaadin weerar lamida kan Israa'iil ay Jimcihii ku qaaday gudaha waddankeeda. Waxaa la tilmaamayaa weli in uu aarsigeedii uu harsan yahay, ayna maangal tahay inay qaadaan weeraro culus, kuwaasi oo guud ahaanba lagu beegsanayo goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddankaasi Israa'iil. Dagaalada labada dhinac ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay cirka usii galayeen. Markana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay isu bira tumanayaan, ayna maangal tahay in dagaalku uu cirka sii galo, goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israel iyo sidoo kale Iiraanna uu ku sifaafo. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi Maraykanka ayaa shirar albaabada u laaban yihiin ka yeelatay xaaladda labada dowladood oo markan barakame leh joogto, islamarkaana meeshii ugu dambeysay isla maraya. Waxaana Maraykanka uu doonayaa inuu qaado tallaabo milatary oo markaasi lagu xalinayo khilaafka iyo gacanka hadalka u dhexeeya Tehraan iyo Tel Aviv. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka si dadban uu u taageerayo Israa'iil, islamarkaana diyaaradihiisa sida qumaatiga u duula ee F-35 lagu burburiyey gudaha hawada waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay muujinayso in si cad oo gardarro ah uu Maraykanka markaasi ugu biiray dagaalka labada dhinac ka dhexeeya. CNN ayaa waxa ay soo xigatay Aqalka Cad ee Maraykanka in saraakiisha Israa'iil ay howlgallada milatari ee Israa'iil ee dhanka cirka ee Iiraan ay ku beegsanayaan ay toddobaadka soo socda sii wadi doonaan. Waxaana kale oo ay soo xiganaysaa in saraakiil sarsare oo Maraykanka ahi ay arrintani ku howleeyihiin, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii loo laba jibaari lahaa dagaalka ka dhex xaloosan xukuumadaha Tehraan iyo Tel Aviv. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalku uu wejiyo kala yeelan doono saacadaha soo aadan. Iiraan waxa ay ku goodinaysaa in weeraradii dhacay labadii maalin ee lasoo dhaafay aysan waxba kama jiraan yihiin, ayna qaadi doonaan weerar ka duwan kuwii hore ay u qaadeen, khasaarooyin fara badanna dhalin kara, sida uu soo baahinayo wargeyska ka soo baxa gudaha waddankaasi ee Faris. Waxaa sidoo kale Janaal 12 oo isaguna ka soo baxa gudaha waddankaasi Israa'iil uu isaguna sheegaya in ay iyaguna wadi doonaan labada toddobaad ee soo socota dagaalo dhakafaara oo ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Iiraan.
Waxaana la tilmaamayaa in dhinac weliba uu ku goodinayo inay si laba jibaari doonaan dagaalka dhinaca kale ka dhanka. Waxayse u muuqanaysaa tallaabooyinkan inay noqon doonaan kuwa culus oo ay dhinacyadu qaadayaan. Dagaalka ka dhex xaloosan Iiraan iyo sidoo kale Israel ayaa waxa uu salka ku hayaa guud ahaanba burburinta awoodda nuclearka ee dowladda waddankaasi Iiraan, kadib markii Netanyahu uu si cad u sheegay in marnaba aysan aqbali karaynin xukuumadda Tel Aviv waddan ka mida dowladaha Islaamka oo markaasi guud ahaanba ku hubaysan awoodda nuclearka. Waxa uu ka soo muuqday shir jaraa'id, waxaana uu sheegay in ay ugu horeyntii baabi'in doonaan nuclearka Iiraan ay bacriminayso. Waxaa kale uu sheegay inay ku xijin doonaan Bakistan, oo uu sheegay inay tahay bartilmaameedka labaad ee markaasi dowladda waddankaasi Israa'iil ay beegsan doonto. Taasi waxay muujinaysaa inta ay la eg tahay cadaawada dowladda waddankaasi Israa'iil ay u qabto dowladaha Islaamka, ayna ku beegsanayso guud ahaanba awoodooda casriga ee nuclearka si aysan markaasi isaga difaacin wadamada markaasi dullaanku ku ah. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.